Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ciyaaraha oo aynu ku falanqeyn doono maanta ciyaaraha El Clasico. Halka aad igala socotaana waa TV-ga madaxa banaan ee Co TV, caasimada magaalada Hargeysa xarunta ku leeyahay. El Clasico waxa ay goojoob u noqon doontaa dagaalkii u horreeyey Ingiriiska muddo 123 sano ah. Tani waxay noqon doontaa markii ugu horreysay 192 kulan oo liiga ah oo ay ciyaartoyda Ingiriiska isku waajihi doonaan El Clasico oo 123 jir ah. Barcelona guulaha 104 guulood, goolasha 435. Real Madrid guulaha 105 guulood, goolasha 440. Waxay barbareeyeen 52 ciyaarood. Cesar Soto Grado waa masiiradaha ciyaarta caawa qaban doona. Ciyaartii ugu dambeysay ee El Clasico ee dhex martay Real Madrid iyo Barcelona oo garsoore ka Cesar Soto Grado ayaa waxaa ka dhacay qaladaad garsoore oo badan, kuwaasi oo ugu caansanaa waxa uu diiday gool sharci ah oo uu dhaliyey Lamine Yamal. Waxa uu siiyey Real Madrid rigoore kadib markii uu dhacay oo uu tilmaamay ciyaartoy Lucas Vazquez. Waxa uu iska indha tiray casaakii Camavinga, inkastoo uu sameeyey qalad isagoo ahaa difaacii ugu dambeeyey. Wuxuu iska indha tiray kaarhkii casaanka ahaa ee Valverde, inkastoo uu si xoog looga qaatay, taasoo keentay inuu casaan qaato. Wargeyska Isbaanishka AS ayaa xaqiijiyey in tababare Xabi Alonso uu sameeyey qorshe gaar ah oo lagu xakameynayo khatarta uu leeyahay laacibka Barcelona ee Pedri El Clasico, kaasoo dhici doona berri Axadda wareega 10aad ee La Liga. Sidoo kale tababaraha Barcelona Hansi Flick wuu og yahay in Real Madrid isku dayi doonto inay xidho Pedri, sidaa darteed wuxuu ka shaqeeyey horumarinta siyaabo kale oo lagu qaban karo laacibkan. Waxa uu sameeyey qorshayaas wax ka mid ah inuu Balde oo baasha bidix ka ciyaaraya in qaah dhinaciisa laga ciyaaro, sidoo kale baasaska badan ee De Jong in isaga lagu badiyo, sidoo kale dhaqaaqa Lamine Yamal ee garbaha. Sidan Barcelona waxay kusii wadi kartaa qaabka iyo xawaaraha ciyaarta ay ku maamuli doonto. Sidoo kale Real Madrid Xabi Alonso wuxuu isku dayi doonaa inuu Tchouameni si toosa uga calaamadiyo laacibka Pedri ama Valverde, waa haddii loo isticmaalo khadka dhexe halkii laga isticmaali lahaa inuu ka ciyaaro difaaca midig. Ka hor kulanka El Clasico ee aadka loo sugayay udhexeeya Real Madrid iyo Barcelona, kaasoo garsoore ka noqon doona Soto Grado Mundo Deportivo, wargeyska caanka ayaa shaaca ka qaaday rikoorka badan ee garsooraha uu ku haysto kooxda Catalonia. Wargeyska Catalan Sports ayaa isaguna xaqiijiyey in tababaraha Barcelona Hansi Flick uu Alejandro Balde ka doortay Gerard Martin oo difaaca bidix ka ciyaari doona maanta ka horka, sababtoo ah wuxuu laacibkan ku fiicaya Balde xawaaraha iyo kala guurka weerarka iyo difaaca. Haddaba waa ka rikoorka ugu dambeeyey Barcelona intii ay ku ciyaarisay garoonka Santiago Bernabeu. Kulamada 102 ciyaarood bay ku ciyaartay, guulaha 24, waxay barbaraysay 19, waxaana ku guuldaraysatay 59 ciyaarood. Haddaba wuxuu isticmaali doonaa Hansi Flick oo ciyaartan ay ka maqan ciyaartooyo badan, Lewandowski ka mid yahay, Raphinha. Wuxuu isticmaali doonaa inuu Ferran Torres ka ciyaarsiiyo weerarka iyadoo ay maqan yihiin Raphinha, Lewandowski. Flick wuxuu ku tiirsan yahay Ferran inuu hogaamiyo weerarka, isagoo u mahad celinaya awooddiisa uu ku riixi karo oo uu dhaqaaqi karo booska sare, gaar ahaan kadib markii uu kusoo laabtay dhaawac yar oo 2 toddobaad ka maqnaa. Sida laga soo xigtay wargeyska Isbaanishka ee AS, Torres waxa uu ahaa mid ka mid a xidigaha ugu cadcad El Clasico sanadihii ugu dambeeyey, isagoo iftiimiyey ciyaartii ugu horreysay ee la ciyaaray Real Madrid sanadkii 2002, isagoo oo dhaliyey gool islamarkaana abuuray mid kale. Halkaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa falanqaynteenii. Yaad isleedahay caawa guushu way raaci doontaa?